Cadhoon, maxaa yeelay cadhadu shar oo dhan aabbaheed wey, shaydaanku meeshuu soo fuulo weeyaan. Nin saxaabada ka mid ah, saxaabiga hadduu yahay waxba nagama gelin annaga, madaxa inoo wada saaran yihiin, yaa nabiga u yidhi: ii dardaara nebi Allah. Nabigu wuxuu yidhi: cadhoonin, ha cadhoonin. Ninkii waa xoogaa waa ku hansan waayey su-aashii in looga badiyo dardaaranka ayuu damcayo, nabiga ii dardaara. Nabigu markasta muxuu leeyahay? Laa taqdab, ha cadhoonin, maxaa yeelay cadhadu shar oo dhan aabbaheed wey, shaydaanku meeshuu soo fuulo weeyaan, midda falal fool xuno badan oo laga shallaayay adduun iyo aakharaba ay ka timid weeyaan. Caqliga midda ka saramartay iyo xikmada ee qofkii xaliimka ahaa ee xakiimka ahaa ee qiimaha badnaa waxa dhow uu ku xishoonaya markuu dego ku kicinaysa way cadhada wey, wax fiican maaha. Laa taqdab. Qadabkuna min sifati albashar bay ka mid tahay, bini aadamkayba guhaadba u tahay, waad cadhoon laabudda, insaan baa haddaad kii cadhoodaatay, laakiin maxaa lagaa rabaa? Laa tanfad qadabak, cadhada inaadan fulinin way wax xadiidku amraya, cadhoonin maaha. Balse cadhooyinka qaar waaba loo baahan inaad cadhooto dar Ilahay, inaad u cadhooto diinta darteed, nabiga dartiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ikhyaartii islaamnimada in soo gaadhsiisay ee saxaabatu rasuulilaahi ahaa, casharatu mubashiriintii, khulfaa uraashidiintii, haddaad kuwa dartood u cadhoon weydo, dad iimaankaadaba eberaba. Cadhada qaar waajibaaba jirtaba. Marka macnuhu maaha xadiidku in cadhadii lagaa reebayo, ee cadhada baad cadhoone, markaad cadhooto oo cadho ay ku gasho, cadhadaas ha fulinin xumaha ay ku amraysa wey. Nin isxakamayn kara noqo markaad cadhooto, oo ficil xun iyo qowl xun midnaba cadhadiisu ay ku riixaynin kaa noqo wey.